Ceerigaabo nabaddeeda la lafaguro. Ceerigaabo nabaddeedu waxay ku aslaaxi karta iyadoo beelaha ka baxda. Aynu runta isu sheegno, hadday beelaha aynu ku abtirsanayno aynu ku soconno, Ceerigaabo nabad ahaan mayso. Ceerigaabo waa inay Hargeysa oo kale noqotaa. Caawa Hargeysa waxaynu hoos joognaa calanka Somaliland, beel ma hoos joogno, qarannimo iyo dowladnimaynu caawa hoos joognaa. Haddii aan la helin inaynaan ku abtirsanayno ku abtirsanno Ceerigaabo oo dhan aynu beela ku kala abtirsanno, weligeen yaallahee nabaddeennu taam noqon mayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, soo dhowaada. Waa 23-ka Oktoobar sanadka 2025. Barnaamijkanna waxa ugu muhiimsan aan idinkula wadaagi doono waa xog iyo macluumaad rasmi ah oo aan ka helay warqadda la hordhigi doono isimadii beelaha Warsangeli ee tegay gogol nabadeed bay iyagu lahaayeen, shirqoolkii siyaasadeed ama gogashii siyaasadeed ee la dhigay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Warqadaas waxaa ku qoran qodobo la yaab leh oo aan hadda si hordhacooda idinla wadaagi doono, soona bixi doona. Horeyna mataqaana xataa isimadu inay tagayaan waa idinla wadaagay. Warqadii baan helay, la ila wadaagay markii ugu horreysay baan idinla wadaagi doonaa qodobada warqadaasi ku qoran, waxa isimada Warsangeli laga doonayo, waxa laga rabo, dhammaanba warbixintaasaan idinla wadaagi doonaa. Waa qodobkaas, waan kala dhigdhigi doonaa, waana dul istaagi doonaa. Qodobka labaad, waxaan arkayay kooxihii baraha bulshada ka qaylin jiray ee annaga reer Puntland ah magacayaga u soo tafaxaytay inay dhiiqeeyaan oo oohinta iyo baroorta ka dhacaysa aan la yaabay, muxubada ay u qaadeen Somalilandna aan la yaabay. Kooxdaas waxaan rabaa inaan fariin halkan ugu diro. Waxaan halkan ka tusayaa sida ay wax u rabaan hadda, hadday u dhacdo waxa ka dhalan kara baan halkan soo bandhigi doonaa. Xataa waxaan arkayay iyagoo inta isgaran waayey dadka reer Waqooyi Bari ee duulaanka ay Somaliland ku haysay dhowr iyo labaatanka sano ee dusha ka saaraya oo leh lacagaad ku qaadataan dagaalada aad kula jirtaan Somaliland iyo qabaa'ilka beelaha Isxaaq, lacaga qurba joog soo dirto baad dhaqaalaha idan ka galay, xataa iyagoo leh baan arkayay. Ma waxaa dhaqaala ka galay inay isdifaacaan? Eedii dagaalka iyo colaadihii oo dhan waxay dusha ka saareen reer Waqooyi Bari. Fariin baan rabaa inaan halkaas uga diro, nagumana matalaan, raaligelin baana ka bixinaynaa. Waa naga dhammaanayaan cimaamadaha iyo shaalku, ha loo dulqaato. Koox af xun baa baraha bulshada lagu soo sii daayey, si fool xun oo inkaaran bayna u shaqaysanayaan. Marka hanagula qaato cimaamadaha iyo go-yaasha shaalka ah, waa nagu badanayaan ayaa taani. Soo dhawaada dhammaantiin. Labadaas qodob baan rabaa inaan si guud u dul istaago. Aan ku bilaabo. Niman yahow, horta xog baan helay, anigu waa idinla wadaaga wixii macluumaada jira, waa idinla wadaagaa, waadna aragtaan, waa idin sii tusa. Gadaal bay ka dhacaan, way soo dhacaan. Boqolaal warbixinooda idinla wadaagay. Buur Madow oo Garowe imaan baa idinla wadaagay. Waxaan idinla wadaagay inuu Suldaan Siciid tegi doono mataqaanaa Ceergaabo oo ay wada hadli doono halkaas, mataqaanaa sawir lagu geli doono. Waxaan xataa idinla wadaagay in ugaaska Samaroon lasoo kaxayn doono. Ujeedada ugaaska Samaroon xataa loo soo kaxaynayana waa ogaa, waa inuu Cira muujiyey sawir ah min Laasqoray ilaa iyo Lowyacado Somaliland baa ka arriminayso, caalamka loo gudbiyey si loo aqoonsado. Waa intaas. Ninka Samaroon maxaa ka galay Ceerigaabo Isaaq iyo Harti isku haystaan? Waxaa loo keenay waa sawir mataqaa in adduunka been abuur, propaganda war la gudbiyo. Xogtaana la ila wadaagay, waana xaqiiqa biyo kama dhibcana. Waa midda koowaad. Odayaashii beelaha Warsangeliyey waxaa si rasmi ah loogu sheegay loona cadeeyey muuqaalka qaybta horena waa kusoo daawateen. Ergada beelaha Isaaqee meesha joogtay ee maamulka Somaliland oo gogoshan dhigtayna uu cadeeyey, si rasmi ahna ugu cadeeyey inaan la aqbali karin calan kale oo aan ahayn kan Somaliland, maamul kale oo aan ahayn kan Somaliland. Odayaashaas meesha tegay waxay aaminsan yihiin wax la yidhahda Puntland, iyagoo diidan maamulka Waqooyi Bari. Haddana waxay ogolaadeen Somaliland calankeedii maamulkeeda inay ku hoos shaqeeyaan. Way saxiixayaan. Annaga nanala qaata waa loo soo jeediyey, soo jeedin. Warqadaha iyo dukumentiyadana xilli hore baa la diyaariyey, wax talagelyo ahna lagama siin, waana la hordhigay inay qalinka ku duugaan oo saxiixaan baa laga rabaa. Waa qodobka ugu muhiimsan ee koowaad. Qodobka labaad, waxaa laga codsaday in muddo 60 maalmood ah La doonayo in maamulka Somaliland ay horkacaan lana geeyo inta dhiman deegaanada gobolka Sanaag, Dhahar, Ceel Buur, Baran, Laasqoray ilaa iyo Ceel Daahir iyo Ceelaanyo dheh. Ujeedka ayaa lagu sheegay Somaliland ee qodobkan cuskanaysa in iyaga iyo Puntland ay wada hadleen, xiisadihii ka dhex dhalan lahaa ama colaadihii ka dhex dhalan lahaana ay go'aansadeen in hoos loo dhigo. Somalilandna ay doonaysa inay fursadaasi ka faa'iidaysato, Puntlandna heshiis afgarad ay galeen, wax dhibana uusan Puntland ka imaan doonin. Dhowaan wasiirkii waxay soo qaateen tusaale kalluumaysiga Somaliland oo tegay Dhahar, Ceel Cali Buureed, ceel buu ka qodayay Dhahar. Waxayna sheegeen odayaasha looga baahan yahay in iyagu horkacaan, dardargeliyaan hay-adihii dowliga ahaa, nidaamkii barasaabadii, agaasimayaashii, dhammaan howlwadeenadii maamul ee Somaliland inay gaaraan deegaanadaasi. Somaliland waxay sheegtay in Puntland iyo mataqaanayay maanta Somaliland ay wajahayaan khatar weyn oo ah in maamulka Laascaanood uu soo gaaro Laasqoray, dekad uu ka samaysto, Puntland iyo Somalilandna aysan ogolaan karin arrintaas. Sidaas darteed odayaasha waa lagu qanciyey, waxaana lagu qanciyey in si deg deg ah maamulkaasi loo hirgeliyo, Puntland iyo Somaliland aysan wax dhib u arkin, iskana kaashanayaan. Iyagana waxaa lagu amray inay qalinka ku dugaan oo saxiixaan arrintaas. Waa qodobka labaad, waa isballaarin iyo isfidin. Qodobka saddexaad ee aan helay odayaasha la hordhigay inay saxiixaan, ciidamada colaadii ka dhacday deegaanada Shidan dhowaan isbuucan gudihiisa, Somaliland waxay sheegtay, odayaashana u cadaysay in halkaas loo diri doono ciidamo isku dhaf oo Isaaq iyo Warsangeli ah, kuwaas oo hoostagaya maamulka Somaliland, ma ahan Puntland. Xataa maxay iga dhimi lahayd haddii Puntland iyo Somaliland loo wada hadlayo oo loo gorgortamayo? Maxay iga dhimi lahayd? Puntland waa maamul Harti, waa maamul Daareed, waa maamul Soomaaliyeed, waa maamul Soomaaliya o dhan ka dhex muuqato. Sida Somaliland ay odayaasha u toojargaraynaysa, hadday Puntlandna dhankeeda kaga jirto heshiiska, maxay iga dhimaysaa? Puntland waa lagu wada jiraa, Hartina waa wada leeyahay. Maamulka Somaliland bay ciidankaasi hoostagayaan. Shidan dahab badan iyo macdan fara badan baa ku jirta. Waxay dagaalka ugu qaadeen maalintii dhaweytuna waxay ahayd in markaasi wadahadalada Ceerigaabo lagu daro, maadaama dhulkaasi ranay si mataqaanaa siyaasadeed ula wareegaanna. Xabadda iyagaa bilaabay maalintii dhaweyto, waana la iska difaacay. Markaas waxay rabeen say ciidan u keensadaan, odayaashana lagu xiray inay aqbalaan. Waa lagu soo daray qodobkaasna, meel ku qorta. Qodobka afraad isna waxa weeye in ciidamada beelaha Warsangeli, ciidan beeleedka beelaha Warsangeli ee ku sugan gobolka Sanaag oo dhan ay muddo kooban kusoo xaroodaan. Odayaashana waxaa si gaara looga codsaday inay arrintaasi dardargeliyaan kana shaqeeyaan. Ciidan beeleedyadaas beelaha Warsangeli waxaa la sheegay in la qarameynayo. Beelaha Somalilandna waxay sheegeen in inta ciidankaasi hubaysan yahay oo hub wataan aysan nabad dhacayn. Odayaasha waxaa lagu cadaadiyay laguna dardargeliyay in arrintaasi ka shaqeeyaan. Waxaa la yidhi sidii Garxajis ciidankoodii loo qarameeyey baa loo qarameynayaa, sidii mataqaanaa Habar Jecel ciidankoodii loo qarameeyey baa loo qarameynayaa. Haddee Somaliland, Habar Jecel iyo Garxajis qabiilkooda Isaaqo maamulka Somaliland ciidankoodii u qarameeyey gacanta ugu haye, anuu nin Hartiyan ahay, seeba adigu marka wax iigu yeeranaysaa, waxay kale igu qarameynaysaa? Macnaha ayagu hadday qabiilkii Isaaq hubka ku wareejiyeen, marka Soomaalidu waa qabiil, anuu nin Hartiyan ahay, waxay leedahay marka ciidanka Warsangeli Isaaq hubkaa ku wareejiyo. Aniga waa igu qancin kartaa Isaaq iyo Harti dowlad u siman yihiin inaan hubka ku wareejino, laakiinse aniga tusaale iguma soo qaadan kartid Garxajis iyo Habar Jeclo Isaaqa baa waxay hubka ku wareejiyey Somaliland oo Isaaqa idinkana soo wareejiya, iguma qancin kartid. Qodobkaasna waxaa la yidhi si dardar, si deg deg ah baa loo rabaa ciidan beeleedyo badan oo hub wata oo xataa ay ka baqayeen in maamulka Waqooyi Bari ka faa'iideysto oo mataqaanaaye baaj ku sugan halkaasi, waa in ciidankaasi muddo kooban ay kusoo xaroodaan oo la qarameeyo. Xataa waxaa ku jira ciidamo Puntland. Deegaanada ay rabaan in mataqaanaa ay gaaraan oo si tartiib tartiib ku gaaraan oo isugu fidiyaanna waa deegaano Puntland doorashadeedii qof iyo cod ay ka dhacday. Allow aadan beerka u dhiman. Qodobkaasna waad iga haysa, soo maaha? Maxaa soo haray? Maxaa soo haray? Somaliland markay beesha Warsangeli waxay u ballan qaaday maayarka iyo barasaabka. Maayarka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur baa hadda ah, maadaama nin culus uu yahay oo Habar Yoonisa oo aan laga qaadi karin xilka. Qolyahaas Habar Jeclaa barasaabka laga tuuriya gobolka Sanaag, nin Warsangeliya laga dhigayaa. Taliyayaal ciidan baa la siinayaa, xilal wasiiro iyo jagooyin baa la siinayaa, ballanqaadyo dhaqaalaa loo fuliyey ismada iyo sidoo kale beelaha Warsangeli.
Somaliland waxay kaloo sheegtay oo qodobka ugu dambeeya ah inay dardar gelin doonto mashaariic horumarineed iyo kaabayaal dhaqaale oo ay ka dhisayso gobolka Sanaag. Waxay tusaale usoo qaadatay ceelbiyood uu magaalada Dhahar eriyadeeda ka wada wasiirka kalluumeysiga Somaliland oo ah nin dubays ah oo loo yaqaano Cali Buureed. Waan dardar gelin lahaa, mashaariicdiina waan fasaxaynaa. Halkaasi joogta waad ogaan doontaan maalmaha soo socda, qodobadaasa lagu duugi doonaa mataqaanaa bahalkii iyagoo mataqaanaa laakiinse la qariyey. Waxaad arki doontaa natiijadooda iyo isbedeladooda muddo 60 maalmood gudahood ah baa lagu ballamay in hawshaas lagu qabto. Qolyahan Isaaq waxay aaminsan yihiin inaan Ceerigaabo lagu gorgortamin. Sababta ay u fogeynayaan ciidamadooda u leeyihiin ciidankan anigu yaraan yuba joogaana waa inay buffer zone ka dhigtaan Hartiga. Marka kuma kalsoonaan karaan, ma la aamini kara Hartiga. Iyagana saasay aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin xilli kasta xaaladdu isbedeli karto. Sidaas darteed saanba Ceerigaabo looga wada hadlinba waa in Warsangeli hubkiisana soo wareejiyo, maamulkan hirgeliyo, si hadhow shul ama shal mataqaanaa 50-50 u tagto. Markii Laascaanood laga jafasho kale oog loo istaago. Iyaga istaraatiijiyadu marka way fog tahay weeye. Ha, waxay rabaan meesha Ceerigaabo lagu murmi lahaa. Hadda Ceerigaabo ay xaaladdu taagan tahay in markii hadhow hadday xaaladdu adkaato Puntland arrintan waxaan dhan waxay fashilmayaan muddo kooban. Wax sii jiray maaha, qof kasta waa ogyahay. 2026 doorashada federaalka Soomaaliya markay dhammaato ama isbeddel kala dhaco, Puntland madaxweyne kala imaado, way isbedelayaan. Waa xaqiiqo weeye, waa qof kasta og, waa heshiis dana gaabana. Somaliland waxay dareensan tahay, ogtahay in dagaal dhacayo oo Puntland iyo Somaliland ama Harti iyo Isaaq u dhici doono. Marka waxay rabaa sidii mataqaanay ciidanka Harti maalintii marka Goojacade laga saaray ay u tageen mataqaanay magaalada la yiraahdo Og, inaan Og la dhaafin. Marka waxay rabaan Yube inaan la dhaafin, halkaas Yube ama ka shishay mataqaanay la tago, dhanka Ceel Buuna mataqaanay eriyadeeda la tago, oo ugu yaraan haddii Dhahar iyo Hayland laga soo saaro ay halkaas ciidamada Isaaq degaan. Waa buffer zone, Ceerigaabana la difaaco. Og hadda waxay difaacaysaa Caynabo bay difaacaysaa. Caynabana taariikh ahaan waa deegaan Dhulbahanta uu lahaa wey, uu deganaa ilaa iyo beer. Marka waxay rabaan iyaga istaraatiijiyadoodu way fog tahay. Puntland heshiis bay la galeen, sida ugu dhaqsiyaha badan rabta marka inay uga faa'iidaystaan arrinkaas. Marka muxuu uga dhigan yahay Puntland? Puntland muxuu uga dhigan yahay arrinkaas? Soo ma ahan inay ogolaatay aamusnaan ay dooratay, isballaarintii Somaliland aysan ka hortegin? Maalinta ay xeeriyo fandhaal kala dhacaan ay Puntland xabad qaadan doonta oo baraarugi doonta. Markaasna 2000 oo wiil, 3000 oo wiil miyaa ku dhiman doonto? Siyaasad hadda la sixi karo, laga hortegi karo, ma saasaa dadka lagu laynaya oo loo dili doona dadka hadhow? Haddii maalintii Laascaanood laga hortegi lahaa wixii ka dhacay, iyadoo culayso badan ay jireen, ama xataa iyaga la taageeri lahaa, dadkii deegaanka la taageeri lahaa, 1000 wiil, 2000 oo wiil Hartiima ku dhiman lahayn Laascaanood? Dadkan waa isuran, waa xaqiiqo weeye. Siyaasadda waa lagu kala aragti duwanaan karaa, laakiin khasab waa isku bahalkii weeye, waa isku dhari weeye, isku meel bayna ku dhimanayaan. Marka haddana inta siyaasadda la qaldo 15 sano ama 10 sano kadib ba haddana wiilal hadda nool ama kuwa hadda dhalan doona baa la rabaa inay ku dhintaan miyaa siyaasadda hadda la xumeeyey? Su-aalaha la rabaa inay ka jawaabaan. Halkaas dhig, niman yahow, qodobkaas waa saas wey. Waxaan arkayay qolyihii annaga magaca Puntland waa kala aragti duwannahay, dadku waa kala aragti duwan yihiin, oo siyaasadda qaldan hadda difaacaya, heshiisyada Somaliland taageersan, oo barooranaya, oo jacayl iyo muxubo la waashay, oo dhaqdhaqle, oo xataa heer ay gaareen inay Dhulbahanta ka dhigaan inuu nabadiid yahay, oo Firdhiyo ay caayaan oo ay dhahaan: "Firdhiyo, jaaliyadaad lacag ka qaadataye, ma noolaan kartid haddaadan dagaal gelin." Baan arkay godobta intaas leeg iyo xumaanta intaas la eg waxay u marayaan heshiisye muddo koobana. Qaybtood maradii baa ka dhacday, way ceeboobeen, xaar bay dhex dabaalanayaan, ceebtoodaa loo tegay, foolxumadoodaa loo tegay, waa caadi bay ugu dhex jiraan. Marka si miirlaan ula hadlaynaa kooxdaas. Waxaan leenahay, waxaad rabtaan sax in Isaaq iyo Puntland heshiiyaan, sax, saasaad rabtaan, waa sax. In Dhulbaanta iyo Warsangeli aan dan laga yeelanoo Isaaq qaataad rabtaan, sax. Sida hadda Warsangeliga aad ugu faanaysaan inaad Isaaq u geliseen oo dhulkiisii dhan aad gacanta ugu geliseen, waa koox aysan dowladda Puntland dirsan weye, laakiinse iska dhigayna afka Puntland ku hadlayaan. Ma jirto dee annaga wixii moogtay banaanka, wixii dee qarsoon waa meesheeda, dee qof kasta waa ogyahay. Laakiinse wax statement intay Puntland soo saartay intermediaha noo joogtaanana difaaca ma jirto. Ha, wixii heshiis iyagu gaar oo ka dhexeeya ma sheegayno, laakiinse Puntland madaxweyne Deni inta hadlay ma oran mataqaana difaaca oo Puntland difaaca.
Laakiinse iyagu fagaaray waxay ka leeyihin Puntland baan difaacay, danaha Puntland baan ilaalinaynaa bay leeyihiin. Kooxdaas markay waxay rabaan, soo maaha, muxubo Isaaq inay Isaaq jeclaadaan oo hartiga Dhulbahantii Warsangeli Isaaq loo geliyo. U diyaar garooba markay natiijada ka dhalan doonto waa tanaaye. Soo ma rabtaan in qoryo idinkaga sii jeeda Masagan iyo Ceeri Gaabo, dhanka kalena Qori Lugud iyo Oog qoryo ku foorara, inaad u soo jeedisaan dhanka Puntland? Horta mid qabsada: Isaaq Majeerteen ma rabo. Anaa hadda idin sheegaya, Isaaqee Majeerteen ma rabo. Isaaq saacaddan hadduu heli karo Dhulbahantii Warsangeli, Majeerteen laad buu fudada ka gelinaya. Saacad kastuuna idinkaga baxaya heshiiska la gaaray. Haddana dantiisaa ku jirta. Colaad waa looga adkaaday, harti midaysan baa ku jibiyey. Ma rabo inuu harti midaysan ka hortago, wuu og yahay, siyaasaduna isticmaalaya, dantiisaana ku jirto. Adiguse dantaadu ma garanaysid meeshay ku jirto, mana ogid. Isaaq waxaad kala shaqaynaysaan dantiisa, mina ogidin. Okay, Isaaq wuxuu imaanayaa meel ku qorta Yoocada oo 5 kilomitr u jirta Garowe, bixin magaalo deegaanka la yidhaahdo. Magay kuu muuqataa markaa Garowe joogtid, Dhulbahantaa degan. Ka Dhulbahanta degan yahay Isaaq waa imaanayaa, waayo wuxuu aaminsan inay yihiin dadkiisii oo Somaliland ay leeyihiin. Wuu imaanayaa, waana duleedka Garowe. U diyaar garooba doorabiinkii awal Habar Awal baa nagu soo fiirin jirtay, yarkii Arabe hiliblaha ka ahaan jiray Hargeysa oo Garowe duleedkeeda taagan. U diyaar garooba, waa qodob. Waayo xuduuday ku socdaan Somaliland ay leeyihiin Ingiriis baa na siiyey, ilaan idinkaa jeclaaday, soo maaha? Marka u diyaar garooba in la idiin keeno. Marka jacaylka Isaaq aad u qabtaan waa la idinka dharjinaya, waa la idiin keenaya. Marka waa la idiin keenaya. U diyaar garooba marka yarkii Araboo doorabiin kusoo fiirinaya madaxtooyada Garowe oo mataqaanaa isa hadba saa usoo dhuganaya sidii Nuux Taaniyo kale iyo Garowa lagu kala cararo, cabsi la hurdi waayo. U diyaar garooba. Waa dhanka Sool. Dhanka Sool oo Qardhana, xaafado magaalada Qardhahaba xuduudku maraa, xuduud beenaa, xuduudka uu yiri Ingiriiska Talyaanigu kala dhigteen, halkaasuu maraa. Dhanka Sanaagna Ceel Daahiro halbowle ah buu maraa oo u muhiim u ah isku xirka Sanaag iyo Bari, isku xirka gobolada Puntland iyo mataqaanaa iisheeg Nugaal, Qardho, Karkaar iyo Bari. U diyaar garooba marka inay Puntlandna kala go'do oo kala jaranto. Magaalada Boosaaso dhanka Qowgaa looga imaanaya. Laasqoray intay u jirtay iyo waa garanaysaan, iyo Boosaaso isku jiraan, xeebta isaga jiraan. Qow iyo Laasqoray intay isku jiraan waa aragtay. Ceelaanyo iyo Laasqoray iyo Qow intay isku jiraanna waa aragtay. Halkaasay imaanayaan. Dhankan kalena wadaday kala jarayaan. Waa saacaddan hadday Dhulbaantay Warsangeli leeshiiyaan, ilaa saasaa rabtaan idinku, saasaad rabtaan, waa sax. U diyaar garooba, wadadaas halbowlahana waa kala go'aysaa. Qoryaha hadda idinkaga sii jeedo Masagan iyo Dhuur Madara iyo mataqaanaa iisheeg Ceerigaabo iyo mataqaanaa iisheeg iyo Qorilugudna halkaanay kusoo jeesanayaan. Maxaa dhici jira markii Somaliland Tukuraqa joogtay? Baayey waa waray Xasan Ugaasi, Ciise Maxamuud maray madaxa isku geliyaan, maray Cumar Maxamuud iyo Bahar Saafooda isku daraan. Waa war, waa lagu shaqaysanaya dadka, ilaan adigii baa dadkii diidan inay maamul samaystaan. Adigii baa diidan nimankaasi jeed, adaa isku soo jeedinayo, adiga baa mijaxaabinaya, adaa raba inaad go'doon gelisid. U diyaar garooba markii ha adigii malihid maskax aad dadka tolkaaya ku kasbatid oo aad ku jihaysid, malihid aad, waan ku ogahay. Balse waxaad leedahay maskax intaad codow soo xambaarsatid, adoo isle meel kale intay wax kaaga muuqdeen carar isle, hadhow bohol inta madaxa la geshid aad barooratid baa taqaanaa. Marka u diyaar garow, marka intaas u diyaar garow. Ha soo hadda lagaama kari la'a, war iskadaa nimankan maamul bay noqdeen, iska daa walaalo, meeshooda ha joogaan. Soo lagaama kari la'a, soo wax kasta ma diidanin. U diyaar garoow markii diyaar u ahaada waxaas aan hadda ka sheekanayo, aan saadaalinayo inay dhacaan. Isaaq uu yaqaanaa Majeerteen iyo wax la yidhahdo u bixiya Puntland. Puntlandna wuxuu rabaa inuu kusoo ururiyo Qardho oo qayb qaadanayo, Garowe uu qayb qaadanayo, wadadaas wadhalbowlahayo uu kala jarayo, buurihiisii argagixisadiisina inuu taageero rabo. Somaliland intay joogto gobolka Sanaag, ciidamadii Puntland ee af urur joogay bay weerareen, 60 bay dileen 2016. Axmed Cadib ninka la hadda Hargeysa ku dhintay baa ciidanka hogaaminaya oo Muuse Ismaaciil. Argagixisada geli jirtay bahashana u diyaar garooba.
Buurahan geli jirtay, u diyaargarooba. Hadda waxaad u ordaysaan waa intaas, waa xerada salkeeda. Qoladaas marka intaasaan caqli ku siinaya. Muxubo Isaaq iyo fardadhaq Isaaq waa la idinka dharjinayaa. Hadday macaan tahay iyo hadday kharaar tahayba waad arkaysaan. Dhulbahanto iyo Warsangeliyo hadda aad gunnimo la rabtaanna way gumoobayaan, iyagoo Isaaq oo geesihiisa iyo rakaabkiisa wataysa idiin imaanayaan. Marka saad isaga moosi lahaydeen baa la rabaa. Waa xaqiiqo. Waxay ku leeyihiin qoladan Laascaanood cadowga ay xambaarsan yihiin, cadowgu waa Xasan Sheikh, baa ka daran Hargeysa. Isaaq wuxuu ku ekaanayaa Tukaraq. Tukaraq, Isaaq Tukaraq ma joogayo, Yoocadu imaanaya, xuduudiisu imaanaya. Isaaq Ceerigaaba ma joogayo, Dhahar iyo Baran buu imaanaya. Hadduusan Isaaq Ceerigaaba joogayo, hadda maxaa wasiirkooda ugu soo direen Dhahar iyo Ceelaanyo? Waxay aaminsan yihiin, warbal caqli xumadooda, waxay aaminsan yihiin oo ku leeyihiin Isaaq Ceerigaaba awalba isagaa deganaaye ha joogo, awalba iyagaa maamulay, ha joogo, marka yuusan soo gudbin. Ma dee xuduudiisaa ku jirta? Maxaa mare, maxaa see wax u rabta adigu? Dhahar iyo Laasqore iyo Baran waa xuduudihii Ingiriiska Talyaanigu kala dhigteen bay ku jiraan. Isaaqna xuduudihii Ingiriisku aaminsan yihiin inuu isagu wakiil ka yahay. See marka wax u rabta adigu? Marka Isaaq kaagama ekaanaya Ceerigaabo, mataqaanaa, xilli kastana ha ku kalifto, kugu imaanaya meesha. Marka ma barooranaysaa xilligaas? Ma ooyeysaa? Ba ayay hogayay, waa la iqiyaamay, waa la igu soo dulay miyaa dhahaysaa? Ilaan shalay baa tala xumo inta halkaas fagaare istaagnay baan Farmaajo Daarooda inta kursigii ka qaadnay baan Xasan Sheikh saarnay. Maantana dhibaatadaas la okeytay baad leedihin waan kala ku noolnay. Hadda markay taladaan la rugin waa lagu rafaadaa bay tiri islaantii. Hadda markay tala iinaan celcelin oo inaan mataqaanaayay ka baaraan degin baad isugu qaadeen Isaaq. Shalay Farmaajo Daarooda Mareexaana Xamar joogay, Hawiyaad aadeenoo waxaad gasheen Muduloodii shirkoodii iyo mataqaanaaye iyo mataqaana nimankii Wabaargidir iyo Hawiye. Waxaad ka dhaxasheen cunaqabatayn iyo in Puntland la go'doomiyin, madaxweyne Deni la soo ceeriyo. Hadda Isaaq baad waxaad la aadeen fudayd, oo maxaa loo dhahaa? Dhulbahanto waa fudud yahay. Marka hadda Isaaq baad waxaad la doonateen fudayd, idinkoo Xasan Sheikh ku xumaynaya. Okay, marka Isaaq caano qabow iyo biyo qabow idan siin maye, dhul iyo deegaan buu rabaaye, waad ogolaateen soo maaha? U diyaar garooba marka natiijada ay dhali doonto. Simple. Waxaan dadkan isku haysano waa intaas. Bal waa kaasayo qof inta fagaare soo istaaga kuu cadcadayn kara oo kuu kala dhigdhigi kara, war heshiiska aan la galnay Somaliland maxaan ku faa'iidaynaa walaalayaal? Ama Isaaq iyo Harti heshiis ama Jeerteenba afka aan ku ballaariya heshiis ay galaan maxaan ku faa'iidaynaa kuu sheegi karaa ma jiro. Isaaq warkoodu waa cad yahay. Annaga Majeerteena muxuu yahay, maxaan faa'iidaynaa male. Ha bal u kaayda, tan baa nagu kululaatay, bal aan Isaaqna fiirina weye waxoodu. Marka hadda Isaaq danihiisa waa yaqaanaa, cidna u tilmaami mayso. Taasna halkaas ii dhig. Doodahan ay leeyihiin qoladan reer Laascaanood baa Hawiye raacday iyo Xasan Sheikh bay raaceen, waa iska maaweelo. Xasan Sheikh hadduu cadow iyo Hawiye yahay, annagaa hantideenna iyo malaayiin doolar naf iyo maal ku bixinay inuu kursiga fuulo. Shalay isagoo godob aan u qabno oo Gaalkacyo kusoo duulay oo dadkeennii laayay oo ilaa iyo Buurtile waa Galmudug yiri oo aan dagaal la galnay, innaga inta sidii umushi ilownay waxaas oo Garow u mashxaradnay baan Xamar geynay. Maxaad marka iyaga ku haysataa? Ilaan shaabadda iyagu ay rabaan iyo inay maamul noqdaan, Garowana ma bixin karto, Hargeysana ma bixin karto, Muqdisho oo madaxweynihii inagu aynu geynay meeshaa bixin kara hadday aadeen oo ay dheheen ka raadsadeen, maxaad u colaadinaysaa? Mise adigu maalintaad Xasan Sheikh iyo Hawiye rabtidna waa caadi, maalinta iyagu ay rabaanna waa cadow, waa in la go'doomiyo oo Isaaq la raaco. Ciday caana kaga daataan baan arki doonaa. Isaaqna ciduu rabo Majeerteen ma ahna, waa Dhulbahantii Warsangeli. Saad hadda wax u rabtaan baana laga dhigayaa, saad wax u rabtaan baa laga dhigayaa. Natiijada ka dhalan doonta u diyaar garooba oo xaqiiqo ah. Waxaan arkaya xataa intay isilaaween bay madaxweyne Firdhiye iyo odayaal Dhulbahante iyo ku eedeynayaan. Waxay leeyihiin jaaliyadaha lacag kaga qaateen, leen dhaqaale kale ma helaysaane dagaalada. Bal godobta intaas leego ay qaadanayaan u fiirsada walaalle. Adigale nimankan jaaliyaday ku xiran lacag bay soo dirayaane. Meesha Isaaq lagula dagaalamayay 9-ka bilood annagoo Hartay aan ku kicinay, haddii Isaaq nabadda aad runta aad sheegaysaan oo nabad baa la rabaa aad leedihiin oo nabad ha raadiyeen Dhulbahanta aad leedihiin, Ay rabaan annagoo Hartiyo isku duuban, maxay 9 bilood nagula dagaalamayeen Laascaanood iyo Gooja Cadde iyo Maraaga iyo Jabka Qoriga? Mayna hadday Isaaq nabad rabaan, mayna dhaafaan oo ay aadaan xuduudahooda? Maalintii Gooja Cadde laga saaray, 27 dagaal buu Isaaq soo qaaday, 30 dagaal, 30kii dagaalna iyagaa qaaday. Haddii Dhulbahanta colaad rabo, maxay ismadoodu intay hadleen u istaageen Og, iyagoo Og iyo ilaa iyo Bahasha tegi karaa? Maxay u istaageen? Soo ma ahayn waryaanaan dulmi gelin, waryaanaan dad masaakiina barakicin? Soo ma ahayn? Maxaad marka u eedaynaysaa u leedahay lacagaha qurbajoogood idiin soo direenoo lacag baad qaadateenoo dagaalkaad noloshiina ku jirtaa? Maxaad u leedihin? Hadday dagaal rabaan, maalintiiba ma ilaahay Burco socdaan? Balbaar taariikhda dagaaladii dhacay. 30 dagaal baa ka dhacay Goojacade kadib. 30kii dagaal kii Jimcihii ugu dambeeyey Buqdharkeyn buu ka dhacay, iyagaana weerarka soo qaaday. Qorlugudii Shangeedna iyagaa weerarayay. Maxaad marka dadka tolkaaga ah, adigoo muxubo Isaaq kugu jirto oo mataqaanaa siyaasaddan guracan difaacaya, ee dusha uga saaraysa? Hadday jaaliyada lacag ka rabaan oo ay colaad jecel yihiin, annagoo Hartiyaa la aragnay wixii Laascanood ka taagnaaya, ma Isaaqna daayaan hadday nabad rabaan oo guryahooda aadaan? Maxay madaafiicda ula dhacayeen dadka? Waad ilowdeen waxaasoo dhan. Ha, waxa idiin muuqata mataqaanaa waxaan mala awaalkaayo barobagandadaaba idiin muuqata. Markaas dadka caayaysaan oo ee dusha ka saaraysaan, soo maaha? Xeerada salkeedaad u socotaan, mirahaad gurataanna waxba ha iga siinina. Waxaan kusoo gunaanadayaa, anigu waan nin yar baan ahay. 2004, 2007 wixii ka dhacay deegaanka dee dhag inaan ku maqlo waa macquul. Waan raadiyey markii dadka waan waraystay, odayaasha Puntland xilligaas jooga way joogaan haddeer 2004, 2007 haddeer ay ahayd. Nin yar baan ahaa dee markaas, ama iska waxbarashayaan ku jirjiray markaas, dugsi hoose iyo waxaasan dhiganay, siyaasadda uma warhayn. Qolyihii Puntland xilligan difaaci jiray xilliyadaas waxay odhan jireen Dhulbahanta isagaa Isaaq soo kaxaystay. Anigu ma hayo meel inta Dhulbahanta ku shiray uu yiri Isaaqoo kaalayna qabsada, ma hayo xilligaas. Balse labada dhinac waan waraystay, say wax u dhaceenna waan ka dhergsanay, xaqiiqadana waan ogahay, cidnana ii sheegi mayso. Ka soo gudub, tuur, cafallaahu camaa salaf, wixii dhacay tuur. Taariikh xaqiiqo biyo kama dhibcaan ah. Haddii caawa Isaaq, haddii Dhulbahanta iyo Warsangeli lagu qasbay inay Isaaq raacaan, waxaan hayaa caddayn nin Isaaqa oo fagaara cad ka leh. Madaxweynaha Puntland waan u mahad celinayaa inuu nagala shaqeeyey nabadda gobolka Sanaag. Wuxuu nagala shaqeeyey waad fahmi kartaan, waa taariikh way, meel bay ku qoran tahay. Markaas waxaan guntaynaa saan la isugu qumbacan hadalkaasna gunta. Dhulbahante iyo Isaaq cidda hagardaamaysay, sida Isaaq sheegeenna la shaqaynaysay, waanu garanaynaa, waana lagula xisaabtamayaa. Hadhowna yaan la kala barooran markii balaaya dhacdo, yaan la oran Dhulbahantii Warsangeli baa Isaaq soo kaxaysan, yaan la oran. Hadda sow fagaarayaasha Isaaq kamale cidda nagala shaqaysay baan u mahad celinaynaa soo ma magacaabayaan? Halkaasaa lagu qorayaa wixii dhaca oo mas-uuliyadda meeshaas ka imaadana ciddaasaa qaadaysa. Yaan la isku qumbacan. Haddii deegaanadaas Isaaq qabsadana oo dib ugu soo laabtana, Puntlandna hadhow ay khatar gasho, gacmaheena innagaa ku geysanaya. Ha la ogaado, madaxweyne Farmaajo maalintii meesha laga tuurayay bay dib baa laga shallaayay. Tan hadda taaganna waa laga shallayn doonaa, waan ogahay, waa xaqiiqo aan ogahay weeye, waa laga shallayn doonaa. Yaan ummadda hadhow een la hiiraamin iyo la huuraamin. Nacayb Majeerteen bay qabaan Dhulbahantii Warsangela, nacayb Majeerteen bay qabaan yaan la oran. Hadda meel baan ku qoray. Shalay buu Cirri hadlayay, ciddii kala shaqaysay buu u hambalyeynayay. Istiraatiijiyadda hadda aan ka digayay, khatarta aan saadaalinayo, cidda kala shaqaynaya si u hambaliyeeyo caddeeyay, waa taariikh weeye. Yaan hadhow Dhulbahantana ee dusha laga saarin, Warsangelina dusha laga saarin. So waxaad rabtaan muxubo Isaaq ma aha, halkaas inoo joogaysaa. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin meel kasta aad joogtaan.